Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, inaan cashirkeeni HTML inaan maaragtay aan sii wadano, halkii aan ku joognay inaan kasii wadno. Marka waxaan kasoo sheekeynay, maxay ahayday, maxaa la dhahaa, bodyga iyo maaragtay iyo headka iyo waxyaabaha gala iyo tagska kale ayaan kasoo hadalay. Hadda waxaa la yidhahdaa, maanta waxaan baranaynaa, maxaa la dhahaa, tag la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, superscript. Superscript waa la dhahaa superscript iyo maxaa la dhahaa iyo maaragtay iyo subscript ayaan baranaynaa. Marka waxaan rabaa waxay sameeyaan inaan idin tuso. Midna waxaa weeyaan numberkii buu ayuu kor u qaadaya hadda sidii maaragtay aljabraha oo kale. Haddii aan dhahno a equal to, waxaa la dhahaa, a equal to x square oo kale ayaan maaragtay ku sameyneynaa. Marka waxaan leenahay a equal to, waxaa la dhahaa, equal to x, and then halkan two ayaan ku qoraynaa. Check that out. Kaas waxaa noo soo baxay a is equal to x square. Mid kale asagana waxaa jira la yidhaha superscript la dhaho ayaa jira. Superscript marka haddaan ka dhigno sub, sorry, sub haddaan ka dhigno halkaas, halkan aan b-da bedelo, waxaa noo soo baxaya. Halkan waxaan gelinaynaa oo isku dhegan yihiin, isku dhegeen. Halkan waxaan gelinaynaa, maxaa la dhahaa, b break ayaan gelinaynaa si aan line u kala jaro. Marka wakaasa. Tagga kale asagana ama tagga kale maaragtay uu leeyahay, maxaa la dhahaa, HTML, markaad rabtid website-kaaga inaad rabtid inaad sawir soo gelisid sidoo kale ayaan iyadana baranaynaa. Maanta yacni waqtiga lagu jiro, maaragtay, website aan lahayn, aan sawir lahayn wuu yaryahay. Marka hadaad rabtid inaad HTML baratid, yacni qasab sida sawir maaragtay loo geliyo website-na waa inaad taqaanid. Marka waxaan tagga waxaa la dhahaa, yacni markaad rabtid inaad maaragtay aad sawir aad soo gelisid, waxaa la dhahaa maaragtay img, oo loo soo gaabiyey, maxaa la dhahaa, image. Kadib waxaad attribute buu leeyahay oo la dhaho maaragtay source ama src loo soo gaabiyey. Marka sourceigu wuxuu kuu sheegayaa yacni sawirkaaga, maaragtay, sawirkaaga ciwaankiisa ayaad gelinaysaa. Halkana waxaad gelinaysaa alt. Altda waxaa weeyaan yani sawirka hadduu soo bixi waayo oo kale, wixii aad maaragtay yacni qofkii yacni website-kaaga soo booqday hadduu maaragtay sawirka usoo bixi waayo oo kale, qoraal uu ku fahmo oo kale ayaad altida gelinaysaa. Marka hadda inagu hadda waxaan sameyneynaa sawir ayaan maaragtay Google ka raadineynaa. Marka sawirkaas ayaan maaragtay isku dayanaa inaan website-keena soo gelino. Marka waxaan dhahayaa football image, football image baan dhahayaa. Waddan horeysa iskaga bilaabaynaa. Markaad sawirka saas ku dhufatid, right click baad sawirka dushiisa ayaad maaragtay right click ku sameyneynaa. Waxaan dhahaynaa copy link address, copy link address baan dhahaynaa, soo copy garaysanaynaa.
Ladan halkeena maaragtay sourceiga quotation markiga dhexdooda ayaan paste ku dhahaynaa, ku paste garaynaynaa, halkaasaan paste ku dhahaynaa. Marka waxaan sugaynaa inuu sawirka noo soo baxo. Sawirka inuu noo soo baxaan sugaynaa. Okay. Sorry, kan ma soo bixin, mid kale ayaan dooranaynaa. Kan ma soo bixin. Right click baan sameynaynaa, copy link address ayaa dooranaysaa. Text editorkeena ayaan ku laabanaynaa, halkan ayaan ku paste garaynaynaa. Marka hopefully hadda maaragtay oo maaragtay aan fiirina hadda website-keena inuu soo galay. Tag wax nagama hayaan malaynayaa. Image source. Okay, somehow waa diiday. Okay. Sorry, copy image address ku dhufanayaan malaynayaa. Copy image address. Copy image address. In halkan aan ku paste garaynaynaa. Marka hopefully hadda maaragtay waan haynaa. Waaka hadda sawirka isagoo weyn noo soo galay, sawirka isagoo weyn ayuu noo soo galay. Marka waxaan isku dayaynaa hadda sawirkan maadaama aada u weyn yahay, waan maaragtay waan yareynaynaa. Marka attribute waxaa jira oo la yidhaahdo width ama ballaca ayaan maaragtay bedelaynaa. Waxaan ka dhigaynaa 250 baan ka dhigaynaa. Marka hadda check it out, website-kan haddaan fiirino, waa kubaddii, laakiin meel khaldan way noo gashay. Kubaddii way noo soo baxday, laakiin meel aan rabin ayay gashay. Kan waxaan ka dhigaynaa break geli, halkaas halkaan gelinaynaa. Marka halkaas waa sidaad markaad rabtid inaad sawir hadda inaad sawir gelisid, waxaad gelinaysaa sawirka ciwaankiisa maad meesha sourceiga gelinaysaa. Kadibna maaragtay marka sawir soo gelinay. Waxaa weeyaan yani tagga kale aan rabno inaan barano waxaa weeyaan hadda website-kaaga seed website kale aad ugu xiri kari lahayd, ama page website-kaaga kamid ah seed maaragtay page kale ugu xiri kari lahayd oo link uga samayn lahayd, oo yani link markaad link aad rabtid inaad u sameysid sidoo kale, ama aad website-kaaga website kale ku xidhid, ama page maaragtay website-kaaga kamid ah inaad page kale ku xirtid, sidee loo sameeyaa? Marka waxaan dhahaynaa a oo loo soo gaabiyey anchor, anchor baa loo soo gaabiyey. Marka anchortina eedu wuxuu wataa attribute-kan href, attribute-kan href la yidhaahdo ayuu wataa. Marka waxaa weeyaan Angle a href, labadaas weeyaan. Marka attribute-ka waxaan, maxay ahayd, waxaan gelinaynaa, waxaad gelinaysaa ciwaanka website-ka aad rabtid inaad ku xidhid website-kaaga. Hadda Google oo kale baan maaragta haddaan rabno inaan website-keena ku xidhno, waxaan dhahaynaa google.com. Waxaad soo qaadanaysaa ciwaanka uu maaragtay ciwaankiisan ama URL-ka aad arkaysid www.google.com ayaad soo copy garaysanaysaa, soo qaadaysaa. Waxaan rabnaa inaan maaragtay dadka website-keena isticmaalaya si ay Google usoo aadaan oo kale markaad rabtid baad yani halkan gelinaysaa. Paste baan dhahaynaa. Qoraalkana kana waxaan ku qoraynaa Google, oo yani labada tag dhexdooda waa inaad qoraalkii uu qofku ku dhufan lahaa ama wixii uu ku dhufan lahaa inaad maaragtay aad ku qortid weeyaan. Marka aan pagekeena aan fiirino, markaasaa linkiga noo soo baxay. Waxoogaa farta aan yara waaweyneyno, waxoogaa farta ayaan waaweyneyneynaa. Marka waxoogaa farta aan waaweyneyno. Bold. Iyo dooranayna oo maaragtay waa bold, ama markaad farta rabtid inaad weyweyni sidoo kale ayaad maaragtay baad bold dooranaysaa. Okay. Halkan waxaan ku qoranaa Google. Marka farta meeshan waxaa weeyaan yacni tag baa tag kale sii dhex gelinaysaa. Hadda halkan inagu waxaanu haysanay a tag oo maaragtay taggan ah, haddana waxaan sii hoos gelinay tag kale ama aan maxaa la dhahaa, maaragtay calaamad kale oo HTML ku iska leeyahay. Waxaa weeyaan tag ayaa tag kale sii dhex gelinaysaa. Marka haddaan aan maaragtay website-keena hadda aan ama browser-keena haddii aan fiirino, browser-keena haddii aan fiirino, waa kaas Google. Waxoogaa iyadoo fartii maaragtay ay yara waaweyn tahay, waa kaasa. Haddii kale halkan waxaan ka dhigi karaa strong baan ka dhigi karaa, strong. Iyadana waa nooc kale unoo markaad farta rabtid inaad yara waaweyni sidoo kale ood rabtid qoraal kale inuu ka yara weynaado waxoogaa, strong baan dhahaynaa. Strong haddana waan soo xidhaynaa halkana. Okay, strongina hadda muxuu sameeyey? Halkana strong. Marka haddaan hadda aan maaragtay aan linkigan website-keena linkigan haddaan ku dhufano Google, meesha uu Google ka qoran yahay, wuxuu toos noogu qaadayaa website-ka ama ciwaanka website-ka uu leeyahay maaragtay Google. Waa kana hadda Google ayuu toos noo keenay. Waxaad rabtid ayaad ku qori kartaa halkan. Okay, very good, very good. Alright, okay, we want live server. Alright. Marka hadda waxaan baranay yacni website-kaaga si aad website kale ugu xidhi kartid. Marka waxaan rabnaa hadda kubaddan inaan ka dhigno, maxay ahayday, inaan link ka dhigno kale. Linki haddaad rabtid inaad ka dhigtid, halkana waxaan ku qoraynaa, waxaan gelinaynaa yani waxaan sameynaynaa sawir oo maaragtay linki ah. Waxaan dhahaynaa anchor wallahi waxaan tag maaragtay image-ka ama sawir oo kale, image halkana image halka soo gelinaynaa. Marka Kubaddii baan link ka dhigaynaa, kubaddii ayaan link ka dhigaynaa. Alright, kabacdi waxaad sameynaysaa, halkan waxaad ku qoraysaa, waxaan ku qoraynaa football, football aan rabno link noqoto. Alright, marka minimize haddaan sameyno, kubaddii waxaa noo soo baxday linka, laakiin oo weyn. Okay, kubadda aan yareeyo. Marka halkan waxaa la dhahaa width. Kubadda iyadoo weyn bay noo soo baxday. Marka inaan yaraynaan rabnaa, widthigiisa ayaan bedelaynaa, attribute-ka widthiga la dhaho ayaan bedelaynaa. Marka waxaan ka dhigaynaa 250, 250 ayaan ka dhigaynaa. Marka hadda maxaa noo soo baxay? Halkana kubadda iyadoo link ah ayaa noo soo baxday. Ama qoraalkan hadda, qoraalkan meesha aan soo geliyey waan ka daynayaa. Qoraalka wasaar, qoraalka footballka naga tirtir. Marka waxaan rabnaa inaan sawirka inaan link ka dhigno. Sawirkan inaan maxay ahayday markaan ku dhufano, waxaan rabnaa inuu aado, maxaa la dhahaa, inuu aado google.com ayaan rabnaa. Markaan ku dhufano google.com inuu aado ayaan rabnaa. Markana marka labadii sawir ayaa isku dhigay. Marka waxaan sameyneynaa halkan line break ayaan u baahannahay. Line break ayaan rabaa inaan ka sameeyo. Line break. Marka sameynaa kana hadda kubadii ka fogaatay meesha. Okay, marka hadda kubadii waa taa. Markaad aad maaragtay aad mouseka aad saa ugu dul qabatid kubadda, markaad hadda mouseka saa ugu dul qabatid, waad arkaysaa kan ayada waa caadi, wax hadda wax dhaqaaqaya male. Laakiin kan haddaadan saa ugu dul qabanno, waad aragtaa waxay noqotay link ama meel aad ku dhufan kartid ayay noqotay. Laakiin hadda sawirkan kaloo kale haddii aad ku dul qabatid, waa kaas, waxaa ma soo baxay. Laakiin kan haddaan ku dhufanno, fiiri, waxaa noo soo baxaya waa kana. Marka noocaasina waa sidaad maaragtay sawir ayaad linki ka dhigi kartaa. Marka waxaa weeyaan, maxaa la dhahaa, linkii aan halkaa kaga baxno. Tagga kalean rabno inaan barano maanta waxaa weeyaan, waxaa la dhahaa maaragtay list, ama sideed maaragtay aad list u samayn karaysaa, sideed list u samayn karaysaa, list ama sideed taxane ama taxane ah wax taxan oo kale sideed u samayn karaysaa. Marka laba nooc ayaad u samayn karaysaa: waa UL oo ah unordered list iyo OL oo ah order list. Labada nooc ayaad u samayn karaysaa. Marka waxaan sameynaynaa UL, tagga UL-ka baan maaragtay baan hadda sameynaynaa. Tagga UL-ka waxaa kusii hoos jira tag kale oo la yidhaahdo maaragtay LI baa kusii hoos jira, oo markaad rabtid inaad list samayso waa maaragtay waa element ama tag kale kusii guda jira weeyaan. Marka markastana markaad list samaysid, labadani saas bay isugu sii hoos jiraan. Khalad ayaan sameeyey. Kan ayaan rabay inaan hoos soo dejiyo, midka maaragtay parentiga ah. Yani hadda waxaa weeyaan labadan waxaa weeyaan labadan tag, kan waa kii maaragtay waxaa weeyaan waa kii weynaa oo maaragtay uu kani kusii hoos jiray.
Marka ilaa saddex xabaan sii hoos gelinaynaa, ilaa saddex xabo ayaan sii hoos gelinaynaa oo li ah. Saddex xabo li ayaan sii hoos gelinaynaa. Li kale, one more, one more. Maaragtay, one more live, one more list ayaan rabaa. Marka waxaan waa maaragtay xiriirka dhexeeya waxa weeyaan two, laba tag oo kale, waa tag tag kale kusii hoos jira. Marka inaad martaa iloobin weeyaan. Marka halkan waxaan iskaga qoranaynaa, waxaan ku qoraynaa, kaba soo qaad, waxaan dhahaynaa home page, waxaan dhahaynaa oo kale, haddana waxaan dhahaynaa about, ama kana waxaan dhahaynaa contact. Contact ayaad dhahaysaa. Marka waa kaasa contact, waa ka listiga isagoo halkan, listiga halkan hadda saa noogu soo baxay. Waa hadda unorder. Markuu OL yahayna waa order list oo kana halkan aan ka dhigaynaa. Marka hadda markuu order list yahay oo OL uu yahay, waxaa la socda number, numberaa la socda, 1 2 3, 1 2 3 ayaa la socda. Ta kale halkan waxaan u samayn karaa, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, attribute halkan wuxuu leeyahay aan malaynayaa. Waxaan dhahaynaa halka type dheh, type a baan ku qoraynaa. Kana kan bas hadda baan ku qoray. Typeka halkan ma gelinayno, halkana gelinaysaa type ayaa kaga gelinaysaa. Marka halkan waxaan ka dhiganaa a ka dhig ka ABC uu ka dhigay ABC. Marka order listiga iyo unorder listigu saasay ku kala duwan yihiin. Midna waxaa la socda ama kan waxaa la socda ama number baa la socda, ama maxay ahayday, ABCD daas ayaa saas ula socota, ABCD ayaa saas ula socota. Marka hadda ka soo qaad haddaad one gelisoo kale, one unbaa soo baxaya. Ka 1 2 3. I haddaan gelino, waa ka yani Roman number baa miyaa la dhahaa, Roman number baa la dhahaa baan jeclahay. Marka halkaas ayaan kaga baxaynaa. Maxaa la dhahaa, waxaa weeya nooc kale, this another one oo asagana la dhaho waxaa jira DL ama detail list in la yidhahdo jeclahay, oo asagana yani waa nooc kale ood maaragtay aad listiga u samayn karaysid, nooc kale ood listiga u samayn karaysid weeyaan. Marka kan waxaa sii hoos galaya tag kale oo la yidhaahdo, maxay ahayd, data list ama DT. Data tag. Marka halkan waxaan ku qoraynaa home and one more. One more.
This another way ood maaragtay aad asagana aad ku samayn karaysid, maxaa la dhahaa, aad listiga ku samayn karaysid, laakiin ma aha wax aad loo isticmaalo ma ahan. Marka hadda qoraalkan oo kale haddaan rabno inaan dhinaca u yaro turkino, xaggaan u yaro turkino qoraalkan kan, waxaan leenahay align attribute ayaan raacinayna halkan, align set. Marka qoraalka xaguu tegay? Laakiin detail data listigan, yani data listigan aad looma isticmaalo. Badanaa waxaa la isticmaalaa order list. Order list noocan ba aad loo isticmaalaa, laakiin kana waa mid kaloo isaguna wuu jiraa. Kana waxaa weeyaan description data weeyaan. Wuxuu noo sheegay magtadaas ah description list waxaa la dhahaa, maaragta, description list waa la dhahaa. Kana waxaa la dhahaa description list. So waxaa weeyaan marka description term weeyaan. Waxay kamid tahay qaybtan oo maaragtay description listiga. Marka list sida loo sameeyo halkaas ayaan, list sida loo sameeyo halkaas ayaan kaga baxaynaa. Waxaa noo soo raaca maaragtay table ama tables. Table waxa weeyaan waa qeyb maaragtay iyadana kaba soo qaadada waxa weeyaan table data. Haddaan Google ku qoro table data, table data structure, waxaan odhan hadda waa maaragtay waa table weeyaan. Waxaan arkaysid ada tabladan oo kale waxaad ku samayn kartaa HTML ayaad ku samayn kartaa. Waxaad ku samayn kartaa waxaan oo dhan hadda arkaysid tabladan oo kale markaad rabtid inaad samaysid, waxaan oo dhan wada tables weeyaan. Marka waxaan baranaynaa maxaa la dhahaa sida oo maaragtay tabladan sida loo sameeyo ayaan baranaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan dhahaynaa tag la yidhaahdo maxay ahayday table tag. Table tag ayaan dhiganaynaa, enter ayaan dhahaynaa. Marka tableku waxa weeyaan korka ayuu kaga wada wareegsan yahay. Waxaa soo raacaya maxaa la dhahaa tag la yidhaahdo tr. Tr ta waxaa loo soo gaabiyey maxay ahayday table row, oo maaragtay yani table row waxaa weeyaan yani waa xariiqinta maaragtay saa u gudban oo kale. Columnkuna waa tan oo toos u taagan. Marka hadda tableku markuu laba xariiqan oo saa isku dhaafsan yahay, tan bartanka maraysa ee maaragtay bartanka saa u dhex maraysa ayaa la yidhahdaa row. Maxaa la dhahaa table columnna waa tan verticalka ee taagan oo kale ayaa column la yidhahdaa. Laakiin hadda table row ayaan dooranaynaa. Table rowga haddana waxaa kusii jira ilaa saddex tag oo kale ah, saddex tag oo kale ayaa kusii hoos jira oo maxay ahayday waxaa soo raaca td ama table data.
Yani waa meeshii uu informationkii uu galayay, maaragtay, uu tableku galayay weeyaan, informationkii uu tableku galayay weeyaan. Kaba soo qaad haddaan sawirkii dib ugu laabano, sawirkii haddaan dib maaragtay aan ugu laabano tableka ahaa, table data, table data. Hadda waxaa weeyaan row, maaragtay, name, rank, gender. Markaad hadda aad maaragtay sug sug sawir weyn baa noo saaraya. Yani hadda qaybtan oo maaragtay hadda saas noocan hadda marka saas u qaybtan hadda eeg, fiiri qaybtan hadda saas markaad waa row, row weeyaan. Saa hadda markaad aad halkaas saa usoo maraysid, saas waa row weeyaan, tanna waa column. Marka inagu hadda qaybtan baan sameynay dt-ga intan hadda waa intan maaragtay qaybta intaas waa dt one-ku waa dt, dt kale, dt kale. Marka halkan waxaa weeyaan imse row? One row, two, three, three, four, five, six. Adu waa ilaa six rows weeyaan. Iyo imse column? One, two, three, four, four columns iyo six rows weeyaan. Marka tableku waxa weeyaan waxoogaa inuu yara adag yahay waad moodaa marka HTML kuwa tagska kale marka loo fiiriyo, waxoogaa inuu kuwa kale ka yara adag yahay waad moodaa. Marka td-gan waxaan ka dhiganaynaa ilaa saddex xabo, ilaa saddex xabo ayaan ka dhiganaynaa, ilaa saddex xabo. Marka halkan waxaan ku qoraynaa, maxaa la dhahaa, waxaan ku qoraynaa name, name, yani arday oo kale ama natiijadooda ayaan ku qoraynaa. Halkan waxaa ku qortaa magac, magac ku qor, natiijada, natiijada, natiijada dheh. Halkana waxaan ka dhigaynaa jinsi. You need like halkana waxaan ka dhigaynaa yearka, year baan ka dhigaynaa. Markaas waa kana website-kani, waxaan halkeeba marayaa. Waxaa noo soo baxay magac, natiijo iyo jinsi ayaa noo soo baxay. Marka waxaan sameyneynaa one more row, one more row aan sameyneynaa. Haddana waxaad dhahaysaa tr ama table row, one more row ayaan sameyneynaa. And again qaybtan aan soo koobiyeysanayna, kan iska masax, kan oo kale weeyaan. Ilaa maaragtay saddex xabo oo table row ayaan soo copy garaysanaynaa. Kan iyo kan isku mid ayay noqonayaan. Stay there. Hakana, hakana. Hadda waxaa noo soo baxay magacaan ku qoraynaa, magacaan ku qoraynaa Cali.
Waxaa weeyaan waxaan dhahaynaa wuxuu helay 70, 80, 80, 90. Markaas yani haddaan fiirino, waa kana hadda tablekeena, waa kan: magac, natiijo, jinsi, year. Waa kana. Waxaan hadda waxa kale aan rabno inaan sameyno waxa weeyaan, waxaan sameyneynaa waxa la yidhaahdo table head. Marka hadda qeybtan koowaad ee magaca, natiijada, waxa weeyaan waxaan ku wareejinaynaa wax la dhaho, maxay ahayd, t head ayaan kor kaga wareejinaynaa. T head yani waa yani maaragtay, maxaa la dhahaa, tablekeena yani magaciisa, madaxiisii oo kale weeyaan. Kanaan copy dhahaynaa. Yani marka inuu tableku inuu madax yeesho weeyaan, ama ciwaankiisii oo kale, tableka ciwaankiisii weeyaan. Tableka ciwaankiisii weeyaan. Qaybtan iska jar, jarkaas. Okay, soo xidhaynaa. Yani t head waa kana hadda t head, t head. Marka website-kan hadda head waan u sameynay, yani tablekeeni hadda maaragtay head baan u sameynay. Waa kana, head baan u sameynay. Qaybta kale aan u baahannahay inaan sameyno waxaa la yidhahdaa, wax kaloo la yidhahdo isaguna waxaa jira caption. Caption oo isaguna waa qaybtan madaxa ah. Kan kade soo geli std. Marka tablekeeni waa kaas, caption ayaan sameynay. Okay, maxaa kaloo noo laaban? Ka labaadeen isagana hadda sameynayna waxaa weeyaan, maxay ahayday, head. Head isagana halkan baan maaragtay. Okay. Table headka xaggan u galayaa. Hadda waan put it here. Table head, table head. Marka haddana waxaan sameyneynaa, maxaa la dhahaa, table body. Table bodyga waxaan ku sameyneynaa madaxa mooyaan inta ka hooseysa weeyaan. Table body, table body yani waxaa weeyaan, maxaa la dhahaa, tableki wuxuu leeyahay qaybtii kore ee madaxa ahayd oo ciwaankii ahayd iyo intii kale jidhka ahayd oo bodyga ahayd. Marka labadan These two rows ayaan ku wareejinaynaa, labadan row ayaan maaragtay ayaan ku wareejinaynaa t bodyga labadan ku wareejinaynaa. Okay. Markaas waxaa jira isagana waxa la yidhaahdo col span ama row span. Marka maxay ka dhigan tahay, maxaa la dhahaa col span? Col span kaba soo qaad halkan haddaan ku qorno labo, waxa weeyaan wuxuu qaadanayaa hadda magacaas ma arkaysid, ilaa halkaas u tagayaa, ilaa wuxuu qaadanayaa two columns, two columns, ama wuxuu qaadanayaa laba meelood buu qaadanayaa. Halkan waxa weeyaan magaca ayaa durkaya, xaggaas uu durkayaa. Tan waxaa loo soo gaabiyey column span, oo maaragtay wuxuu qaadanayaa numberkana number two, three baad ka dhigi kartaa, kolba intaad rabtid inuu qaato. Marka haddaan two ka dhigno, marka hadda halku tegay, eeg, fiiri, uu dhaafay. Laakiin haddaan ka masaxno, soo noqonayaa, soo dhawaaday, ma arkaysid, soo dhawaaday, isku soo dhawaaday. Laakiin hadda haddaan two ku qorto, fiiri waxaa meeshaas aan madoobiyey ku dhaca. Two ayaan ku qorayaa, waa kana kala fogaadeen. Marka waxaa weeyaan halkan ama halkan, maxaa la dhahaa, table data ayaa wuxuu qaadanayaa laba meelood ayuu qaadanayaa. Marka kaas qaybta kale xagga u durkiyey, iska masaxaynaa. Halkan haddaan ka dhigno, maxaa la dhahaa, row, haddaan ka dhigno row, row waa qaybtii gudbanayd, soo maadan garan. Row waan ka dhigaynaa, row span. Row span numberka baana ku qoran, two baan ka dhigaa. Marka ama three ba ka dhig. Meel khaldan ayaan ku qoray. Row spanka wuxuu galayaa row spanka t artan ku qor. Row span, row span waan ka dhiganaa. Markaasna waa attribute uu iska leeyahay table data. Table data waxa weeyaan yacni markaad rabtid inaad maaragtay laba meelood inuu isku qaato ama saddex meelood inuu isku qaato, ayaad ama column span ayaad ku daraysaa ama row span, kolba dhinacii aad rabtid inuu aado. Kaba soo qaad hadda magaca ugu horreeya oo kale, hadaad rabtid inuu maaragtay uu dhinaca uu maaragtay uu aado, aad rabtid inuu dhinacaas aado, columnka ayaad ka bedelaysaa. Haddii aad rabtid inuu hoostan usoo dego, hadaad rabtid inuu hoostan usoo dego, hadaad rabtid inuu hoos soo dego, xaggan ayaad soo aadsiinaysaa. Okay, marka waxaa la dhahaa tableka halkaas aan kaga baxaynaa, tableka halkaas ayaan kaga baxaynaa. Tableka halkaas ayaan kaga baxaynaa. Marka cashirkeena labaad waxaan kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, divs iyo spans ayaan kaga hadli doonaa.